Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ku dhex maraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayo waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ballaaran oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaq u direen dagaalada dibka ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Amro Batuulo Axmed Gabanle iyo guud ahaanba hablaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen in xal laga gaaro colaadaha ku soo laablaabtay deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Nabadana ka shaqeeya, iskaashada dadka waa walaalo. Dagaalkana wuu soo laalaabtay, muddo badan wuu socday, maalin kasta wuu soo laalaabana. Inuu soo laalaabtana waxaa aabbihii hooyo u ah maslaxa jabadh meeda hoose yaa laaldhahay. Awalaana si run ah lagu dhammayn. Haddaan runta la isku sheegin oo la dhihin hebel waa gar daran tahay, waxaa isku haysatiin male. Dhulkan waa naga badan yahay, dadkii waa dhammaadeen, dalkeenni faruhu ka baxay.
Waxaa i dhibaysa haweenka dhibka soo gaara iyo caruurta. Ma aha in lagu looltamo oo lagu qof kasta ay ku gorgorootanto, intaasaan haysaha, saasaan yeela inay tiraa ma aha. Waa in ay xilkooda soo gutaan oo ay nabad dalka kusoo dabaalaan. Hadday kusoo dabaali waayaan, waa inay kursiga banneeyaan.
Waayo dagaal diyaar uma nihin. 26 sanaan kusoo jirnay, caruurteenni waa la atay, dhibaato weyn baana haysato. Tii horaan kasoo kabsan la'nahay. Waan diidnay, idinkuma raacsanin dagaal, idinkuma raacsanin xabad Soomaaliya ka dhexdhacda, idinkuma raacsanin.
Imaanka Alle idin geliye, ummadaas aad dhammayseen oo oonka iyo gaajada u walba dhameeya, haddana xabadda aad ku dhameeyeysiin ka joojiya. Barakac 25 sanaan ku jirnay, barakac damba nooma naqday, hanalan ka joojiya.
Maxaa maalin walba xabad loo qaadanaya? Xabadda inaga daaya. Xabadda wiilba kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Marka annagu waxaan idin leenahay, hooyooyin, mas-uuliyiinta dadka aan la hadlayno, naga joojiya xabadda.
Walaal, carruurtaadii raalli adigoo iga ah waxaad geysatay dibadda, waxaad ku biishaa dollar. Kuwa dalka ka kici waayey oo geedaha hoostooda jooga ee ku nool nolosha adag iyo duruufta adag ee aad mas-uulka ka tahay inaad carruurtaa Soomaaliyeed badbaadisid, waxaad ka tahay wakiil Ilaahay hortii iyo shacbiga Soomaaliyeed. Talada adigu aad leedahay hadday ku badbaadi waayaan, xilka ma fadhinaysid mana hogaaminaysid.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.